Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Halkani waa telefishinka Kalsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo istuudiyaha Muqdisho aan idinkaga soo gudbino maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcada.
Qodobada barnaamijka maanta ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxii shalay galab ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dowladda Mareykanka oo markab dagaal usoo direysa xeebaha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku baaqa in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab.
Bandow lagu soo rogay xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib shalay qarax ka dhacay halkaasi oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ahaa.
Kenya oo sheegtay in ay dacwad u gudbi doonto ama ka gudbi doonto dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay ciidamada dowladda Soomaaliyana ugu baaqay inaysan soo faragelin waxyaabaha ay isku hayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Xubintii ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay.